Hay-adda caalamiga ee dhinaca socdaalka u qaabilsan Qaramada Midoobay ee loo yaqaana IOM ayaa sheegtay in ugu yaraan 38 qof ay ku geeriyoodeen dooni sideed dad tahriibayaal ah oo ku degtay meel u dhow xeebaha dalka Jabuuti, iyadoo meydka dadkaasina laga helay halkii ay ku geeriyoodeen. Qoraal ay hay-adda IOM maanta ku faafisay barta X ee hore loo odhan jiray Twitter-ka ayaa waxaa kaloo ay ku sheegtay in sidoo kale raq iyo ruux la la'yahay lix qof oo kale oo loo maleynayo inay geeriyoodeen, halka sidoo kalena shilkaasi badda ka dhacay ay ka badbaadeen 22 qof oo kale oo xaaladooda caafimaad hadda lala tacaalayo. Sida ay Qaramada Midoobay sheegayso, ugu yaraan 1000 qof oo tahriibayaala oo ka baxayay xeebaha Bariga Afrika ayaa dhimasho iyo waayid loo diiwaangeliyey ilaa sanadkii 2014-kii, iyadoo dadka ugu badan ee xeebahaasi ka tahriibaana ay u badan yihiin dadka kasoo kala jeeda dalalka Itoobiya, Soomaaliya iyo Jabuuti, kuwaasoo u tahriiba dalka Yemen oo ay uga sii gudbaan dalalka kale ee Carabta, gaar ahaana waddanka Sacuudiga. Waxaa kaloo ay hay-adda Qaramada Midoobay ee IOM sheegtay in sanadkii 2023-kii la diiwaangeliyey in dad tiradoodu ay dhan tahay 400,000 oo qof ay ka tahriibeen xeebaha Bariga Afrika, iyadoo hay-addu sheegtay in isla markaasi ay geeriyoodeen ugu yaraan 698 qof oo ay ku jiraan dumar iyo carruur. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli muddooyinkii u dambeeyey ay ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland gacanta kusoo dhigeen tahriibayaal badan oo doonayay inay safar qarsoodi ah kaga baxaan xeebaha galbeed iyo kuwa bariya Somaliland, kuwaas oo badankoodu kasoo jeeday dalka Itoobiya. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.